Ugu dambayn, isbuucii lasoo dhaafay ee sanadkan gudihiisa waxaa lagu guulaystay mashruucii ahaa in maskaxda biniaadanka lagu xidho chip yar oo wax walba laga fushin karayo, ama in maskaxda biniaadanka lagu xidho qalab yar kaasoo hadhowtana wax walba oo qofka maskaxdiisa wax walba laga fushin karayo ama wax walba lagu samayn karayo. Waxaana lagu guulaystay isbuucii lasoo dhaafay.
This morning, Elon Musk announcing that for the first time, his company Neuralink has implanted a brain chip in a human. Musk saying the person is recovering well. Initial results show promising neuron spike detection.
3 bilood ka hor, haddaad dib u raacdo fiidiyoyaasheeda, waxaan soo dhignay meelahaan baraha bulshada ku leenahay sida YouTube, TikTok, Facebook, Twitter. Waxaan soo dhignay in ninkan Elon Musk uu damacsan yahay inuu bini'aadanka ku xidho qalab yar uu maskaxda kaga xidho, hadhowtana uu wax walba ka fushin karayo. Haddaad u raacdo, hadaad sii eegto, 3 bilood ka hor ayaan anagu soo dhignay barahayna bulshada. Haddaba dhacdadan waxay dhacday isbuucii lasoo dhaafay, bishan February. Waxaa la sheegaa in Elon Musk ayaa wuxuu ku soo qoray bartiisa Twitterka Isniintii lasoo dhaafay: "Waxaan qaban doonaa mashruuc weyn." Ugu dambe isagoo kusoo qoray: "Waxaa loogu guulaystay in biniaadanka qalabka chipka la geliyo." Haddaba qalabkan chipka haddaynu dib ugu noqonno, waa maxay qalabkan yaree chipka maskaxda lagu xidhayo? Waxa weeye in maskaxda bini'aadanka la kontaroolo. Sida ayagu sheegeen, waxay dhaheen waxaa loogu talagalay dadka xanuunsan ee paralysiska ah ama dadka uu ku dhaco stroke ama waax qallasho ayaa loogu talagalay. Balse sida caadiga ah qof walba uu dareemi karaya waxa weeye in uu Maraykanku, dowladda Maraykanku waxaan ay ka dambayso, taasoo ah in bini'aadanka la guumaysto oo maskaxda laga guumaysto. Tusaale ahaan, waxay sheegeen inay mashruucan ugu magacaabeen telepathy. Telepathy haddaba mashruucan waxa weeye waxaa lagu dhejinayaa maskaxdaada qalab yar oo chip ah oo ka kooban 1000 supergene. Haddaba qalabkaa yar ayaa toos wuxuu la macaamilayaa mobilkaaga keliya. Mobilkaaga ayaa lagu xidhaya kombyutarkaaga keliya. Markaad mobilka soo qabsato, waad niyoonaysaa "Hebel baan wacayaa" oo kale ama "Qof baan wacaya." Isla markiiba automatical mobilkii qofkii wacaya, maxaa yeelay wuxuu ku xiriirsan yahay maskaxda. Sidan hore uga degnayba, biniaadanku, ninkan Elon Musk waa nin la yidhaahdo meesha uu bariisku ka galo wuu doontaa. Waa nin waali ah ku socda. Waxa uu sameeyey 2016-kii markuu shirkadan aasaasay ilaa 2024-ka, waa wax ku dhow 7 sano, 7 year, ayuu u fakarayey siduu biniaadamka maskaxdooda u degi lahaa. Dhinaca madow ee Neuralink, shirkadan uu Elon Musk iska leeyahay, waxa weeye in biniaadanka la maamuli karayo, in maskaxdaada wax walba laga fushin karayo. Qalabkaa yar ayaa lagu xidhayaa, wuxuu doonaa lagaa fushin karayaa. Haddii doono maskaxdaa la programmin karayaa, everything baa lagaa samaysan karayaa. Ilaa iyo hadda waxaa la yidhi wax war ah lagama hayo qofkii lagu sameeyey qallinkan, balse waxaa la sheegay si ay iyagu soo qoreen waa ay ku guulaysteen qallinkii ay geliyeen. Waxaana la sheegaa bini aadamka waa markii ugu horreeyey ee maskaxdiisa qalab noocan lagu xidho. Inkastoo shirkaddan Elon Musk ay ka gaabsatay inay ka waranto, faahfaahin dheeraada bixiso, shirkaddanna waxaa lagu yaqaanaa in ay warka kaliya soo koobto. Cid hadda warka haysto oo xaqiijin karaysaa ma jirto, balse waxa kani waa gumaysiga cusub ee adduunka.